Waa gabadh ku nool magaalada Boorama. Waxay si qoto dheer uga hadashay maalinta shucaadada SNM-ta, taasoo ku tilmaamtay inay mid qalada tahay, maadaama heshiiska dalku uu ku dhisan yahay nabad iyo arrimo la isla meel dhigay, inay qolo quri ay ku tilmaamato inay dalka keligood usoo halgameen. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Waatan iyada oo ka waramaysa arrimahaasi.
Waa Rooda Nuur Cali, waxaan ku deganahay magaalada Boorama. Xalay waxaan ka daawanayay telefishinada in la leeyahay mujaahidiintii SNM. Horta dalkan ma jiro meeshan cid dagaalkii Badar gashay. Soomaali baa isdishay, reer walbana rag baa ka dhintay, reerna riya kamay dhiman. Mar walbana waxa lagu dhagabarjiyey xukuumadda maanta jirta mujaahid hebel iyo mujaahid hebel. Marka culimada af Soomaaliga ku hadasha ama inta i maqlaysa, waxaan ka codsanayaa inay ka hadlaan arrintaanoo le cawaaqib xumo fara badan marka la yidhi ha lagu daro manhajkii iskuullada lagu dhiganayay SNM iyo wixii ay soo martay. Inanka reer Awdalna uu aaminsan yahay inanka beesha dhexe inuu xaaraan ka yahay dhiiggiisu, inanka beesha dhexena uu aaminsan yahay nin reer Awdal hadduu dilo ama uu nin Somaliland fadligeeda uu ku dilo inuu janno ku gelayo, adduunyadana uu magac iyo maamuus ku helayo. Runtii waxay dhalaysaa cawaaqib xumo daba dheeraan doonta ilaa 100-ka sanno ee soo socda, because laba ninoo meel ku wada nool, ninna aaminsan yahay inuu kan dhiiggiisu xalaalu yahay oo lagu shubayo habeen iyo maalin. Dalkan waa loo soo halgamay, dhiig baa la daadiyey, dhiig baa la soo qubay, maalin walba dhagaha loogu shubayo iyo dadka ummad dhan masabkeedii baa maqan. Habeen iyo maalin baa dhiiggeeda lagu faanaya oo lagu darajo tirsanaya. Marka haddii dhiigga dadka darajo lagu raadinayo oo masab iyo magac lagu doonayo, u malayn maayo Soomaali.